Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nacalaa shaydaan ku yaala, soo dhowaada. Waxa weeye saacaddu waxay hadda garaacaysaa 10-kii fiidnimo oo xilliga Garowe ama Soomaaliya. Waxaa la socotaan inaynu ballannay oo ilaa iyo galabta ilaa maanta aan xog ururin saa ugu jiray, saa waru doonayo, guryo badanaana geli jiray, xataa warku ila galay. Marka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Puntland ama qalaalaasaha halkaa ka taagan baan rabaa inaan idinla wadaago. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo idinla dhacalaa shaydaan ku yaalla. Soo dhawaada. Waxa weeye caawa warkaan sidaa war waa ka badan yahay, wax kale ka baqi mayo. Waxaan ka baqayaa warkaasaan u wado inuu waagu ii beriyo. Waxaan kaloo ka baqayaa tirabadi heeru ka gaaray inaan kale ilaa waan ka baqayaa. Waxaan idinka codsanayaa intaana warka u gudagelin, hadhow ku celi, ku celi, ku celi iyo qodobkaasaa i dhaafa iyo qodobada ugu doorka roon lama socon, kama bixi karee. Share gareeya, dadku ha soo bateen, ha lasii share gareeyo. Puntland waxay ku sugan tahay xaalad tii ugu xumayd. Oday baan ahay, Puntland intaa usoo joogay, maanta saan ugu baqay weligay Puntland uguma baqin. Xataa waxaan soo joogay beriga Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, la yiri muddada waa kaa dhammaatay oo ismadu dhaheen waa u kordhinay, maxkamadda sarena ay go-aanka soo saartay. Xilligaa xataa waa soo joogay Puntland. Maanta xaaladay ku sugan tahay, marxaladay kaga xun tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma soo joogin, mana arag. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Qodobada ugu doorka roon aan idin hayo waxaa ka mid ah Axmed Karaash iyo Deni oo maanta fadhiga ku kala kacay, car iyo wir oo ay ku kala tageen. Waxaa kaloo idiin hayaa suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Aala Maxamuud Cali Shire, oo magaalada Garowe si xun loogu bahdilay. Islaanka Ciise Maxamuud oo waawaantii ugu dambaysa wada, isla markaana saacadda ku sugan qasriga madaxtooyada. Dhoobo iyo mooshin la damacsan yahay in laga keeno. Saddex xildhibaan oo Deni diyaarad u soo ingeeray, isla markaana hadda ka soo duulay waddanka Sweden. Xildhibaan ka mid a saddexda xildhibaan oo wararku sheegayaan inuu isdhiibay oo uusan soo socon. Iyo waxa weeye beesha Dhulbahante oo fursad qaali ah haysata, doorka u furan generaalkii de'da yaraa Asad Cismaan Diano. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon. Waxa weeye qorshaha Aranjan ay doonayso Puntland inay ku kala dirto. Barnaamijkeenu maaha mid la soo koobi karo, ha la soo dhawaado. Sidaa la socotaan, Puntland xaalad siyaasadeed oo aad u qallafsan baa waayadatan ka jirtay. Dhoobo iyo oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Deni khilaaf weyn baa u dhexeeyey. Khilaafkoodu wuxuu bilaabmay markii doorashadu dhacdayba buu bilaabmay, laakiin wuu soo jiitamayey. Khilaafkaas wuxuu aad u soo shaac baxay markii xildhibaan Cawil uu su-aasha weydiiyey Dhoobo, xilligaas oo Deni uu yidhi Dhoobo nin baarlamaanka hogaamin kara ma aha. Waxay ahayd su-aasha Cawil inuu isu dhigo, maba ahayn inay aniga isoo gaarto. Marka bilaa caley kala sii share gareeyo, dadkaas soo bato. Warkayga waa la laabanaya, 1000 share ha lagu dhufto. Dhaclaashidaa ku yaala odaygu saacaddaas war kharashka aan galay bisha xogaagii cayrta ah taleefonka shirkadda taleefanadaan sii doonaa. Warkaan maanta hayo, wallaahi oo bilaahi, su u sugan yahay oo u shiilan yahay oo daray u yahay, wallaahi Garowe xataa warkaa looga hayn. Marka 1000 share ha lagu dhufto, haddii kale afkaygaan haysanaya. Share garay, share garay, nacalaa sidaan ku yaala. Marka xaaladdu waxay meel soo joogtaba, waxaa la socotaan in ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka, uu yidhi arrinta anaa ka odayeynaya. Axmed Karaash shalay baa madaxweynaha ay sarkeen, habeen hore ay sarkeen, shalayna way sarkeen, xalayna way sarkeen. Deni intaa wuxuu lahaa suluxa anu waa ogolahay. Saaka markii ugu dambaysay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka ay isu yimaadeen, Deni waa isbedelay. Wuxuu yidhi aniyo Dhoobo ma wada hadleyno, iima keeni kartid, isma arki karno, isma soo hor fadhiisanayno. Dhoobo waa inuu tago, waa inuu tago, ma la shaqaynayo. Axmed Karaash wuxuu yidhi ninka sida laguu doortay oo aniga lay doortay baa ninka loo doortay, hay-ad baarlamaan la dhaho buu haystaa, ninka maxaa ku diidan tahay? Haddii khilaaf jiro waa la heshiiyaa, xaaladiina aan eegno. Maya, waa ridayaa, waa ridayaa. Axmed Karaash warqada uu sitay buu saa ugu tuuray, buu yidhi carid wir, cariyo wir bay ku kala dhaqaaqeen, sidii bay ku kala tageen. Axmed Karaash iyo waanwaantii uu waday saasoo ku burburtay. Dhinaca Deni bay ka socon weyday, car iyo wir bayna ku kala tageen. Axmed Karaashna wuxuu hadda la shaqaynayaa, saan xogta ku hayo, Dhoobo, sababtoo ah Axmed Karaash wuxuu xaqiiqsaday Dhooba hadduu meesha ka baxo inuu imanayo xildhibaan, maxaa ku rahdaa, ay wataan oo la yidhaahdo, maxaa magaciisaba sheegi mayno hadda, inay xildhibaanka inay guddoomiye samaysanayaan gacan ku ribis ah Oo madaxtooyada wixii looga soo yeeriyo qaata, isla markaana marka Dhoobe laga takhaluso, cidda labaad oo loo soo jeesanayo laga takhalusayaan ay tahay ninka la yidhahdo Axmed Karaash, sababtoo ah Aaranjaan ma ogola qof aan yes maan ahayn. Axmed Karaash marka haddii Dhoobe ay ka takhalusaan, isagana waa ka takhalusayaan. Laba nin baa miiska u saaran: nin la yidhahdo Cabdisamed Cali Shire oo Faroole madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, oo alla macadaabe xilligaa ahaa, aad u fiican oo aad, maxaan ku rahdaye, Aaranjaan ay isu fahmeen, oo ilaa iyo had saacaddaa la joogo la carbinayo, oo maalin dhaweyto Qardho xero ciidan iyadoo la furayo booskii madaxweyne ku-xigeenka ay istaajiyeen oo salaanta la qaadanayay ninka la yidhahdo Deni. Ninkaas iyo nin la yidhahdo Cabdi Qowdhan oo isaguna xilligii Faroole, maxaan ku dhahay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda u ahaa, oo isaguna alla macadaabe kala firfircoon, labadaasaa miiska u saaran. Marka Aaranjan Axmed Karaash wuu og yahay haddii ay Dhoobo ka takhalusaan cidda ay usoo jeensanayaan markay samaystaan guddoomiye, maxaan ku dhahay, gacan ku rimis ah oo waxba aan ka diidi karin, inay isaga aakhiro u dirayaan, nimanaan xishoon oo waxba xerina ay yihiin. Sababtaas baa ku kaliftay inuu Dhoobo difaaco, sababtoo ah wuxuu ka arkay dantiisuu ka arkay. Suldaankii beesha Warsangeli magaalada Badhan buu ka yimi. Socdaal aan la filayn oo la shaacin buu xalay gudoodi ku soo galay magaalada Garowe. Markuu xaaladda maqlay oo see u dhabaqsan tahay loo sheegay, inuu dhexdhexaadiyo buu damcay. Dhooba waa wiilkiisii, suldaan buu u yahay. Denina wiilkiisii buu u arkayey, suldaan Harti weeye. Wuxuu damcay inuu arrinta ka odayeeyo. Garow wuu soo degay. Deni wuxuu yidhi suldaanka Warsangeli bahdilkuu ku dhuftay, nacala shidaan ku yaala, waxaan isimla macaamili jirin. Nin sodohdii ka nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Deni boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, ha la weydiiyo xaggee ku og yahay, ha la weydiiyo. Nin boqorkii Daarood ka guuray oo Cismaan Maxamuud ninkii odayga ahaa ka guuray, ma nin Warsangeli u nagaanaya? Ma saldanad buu u nagaanayaa? Nin boqortooyo saa u afrogay u nagaan mayo, u nagaan mayo. Hala sii sheergarayo in calaashidaan ku yaala. Deni wuxuu yidhi suldaanka ma qaabilayo 8-da bisha ka horna, ballanba ma hayaba. Saasuu ku yidhi suldaanka Warsangeli. Waa suldaankii halkaa kasoo guureeyey oo guuraha xalay, maxaan ku raha, Garowe ku galay, isagoo dan Puntland wada oo isleh war Puntland maanta qalalaasaha iyo xurguftaa jirta yay fogaan ee war ka badbaadi is yidhi. Suldaankii Warsangeli ya oo halkaa kasoo lugeeyey, war Deni yuu ixtiraamaya? War Deni yuu ixtiraamaya? War Deni mashiinuu ixtiraamaya? War cid kale u ixtiraamaya? Wallaahi albaabadu ka xirtay. Wallaahi 8-da bisha ka hor wuxuu yidhi ballamahaygu waa buuxaan, ma arki karo suldaanka Warsangeli. Suldaankii gaarigiisu shidaal ku shubtay, maqribkiibuu damcay inuu Garoowe ka baxo. Wuxuu yidhi nagu kala wadayo meesha, nacadaas ku yaal. Inuu isshubuu damcay, wuu carooday. Daba haddii waa ninkii boqoradda Ingiriiska awowihii ay maxaa ku rahdaa fadhiga uga kacday wey. Ma Deni baa bahdilkaa oo isaga usoo lugo-ay buu ka qaadan karaa? Kama qaadan karo. Marka Islaan Ciisa ku hagoogtay, Islaan Ciisa u yimi, Islaan Ciisa yidhi koofiyadda bixiye oo yidhi suldaan wallahi waa joogaysa, wallahi anaa arrintaa gelaya. Islaan Ciisa hadda ku maqan, Deni ku maqan, ilaa iyo haddana weli lagama hayo suldaankii waa qaabilaya iyo wasarkeenna. Suldaankuna sulx buu ugu socday. War mashaxaad buu ka doonayay mise dan Puntland buu ugu yimi? Waa kale Deni ma meherada ayadii leedahu haystaa mise dadka reer Puntland baa doortay oo maxaa ku dhaha Puntland hogaami baa la yidhi? War annagu waa yaabanahay meeluu dalka ku wado. Isaguna xumaanta baa hay niman Aaran Jaan la dhaho waxba xeerinayn oo habaar ku dhacay oo ibtila ah oo dhal shaydaan ah oo meel daran laga soo tuuray oo waxba xeerinayn oo waxba garanayn oo xidid aqoon oo xigto aqoon oo wax walba saa dirindiir saa u xaganaya baa ninkaa u gacanta u galay. Wuxuu ahaan lahaaba Deni maxaaba isaga lagu gaaraaba masiibadaasa ka sugaysa. Marka suldaanka Warsangelina halkaas xaaladiisu weeye inuu guureeyo damcay. Hala sii sheergareeyo, nacalaashitaa ku yaala sheergareeya. Islaamkaa ku hagoogtay, islaamkiina hadda laga warsugayaa. Saacadda aan idinla hadlayo madaxtooyadu islaamka jooga, anaa ka warkeenayu yidhi ninkaa. Dhoobo Daareed mooshin baa laga keenayaa. Mooshinkaas waxaa la keenayaa caawadaas lacag bixintaa socota. Halkii cod $30,000 buu maraya saacaddaa aan idinla hadlayo. Saxiix baa socda. Nimankaasi mooshinkaas Sabtida ugu dambayn baa baarlamaanka la keenaya. Sabtida waa ugu dambayn mooshinkaa, Sabtida ugu dambayn baa la keenaya. Waxa ay sugayaan oo mooshinkaa ilaa ay hadda ka qabya waxa weeye afar xildhibaan bay sugayaan. Xildhibaan waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq, waxaa la dhahaa Cabdulaahi Qaylo, waa Siwaaqroon. Xildhibaan waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Dheere, waa Ciise Maxamuud. Xildhibaan waxaa la dhahaa Caways Sardheeye, waa Ciise Maxamuud. Xildhibaanna waxaa la dhahaa Cabdixamiid, waa Cali Jibraahim. Afartaa xildhibaan bay sugayaan. Cabdixamiid way la hadleen, laakiin iskuma hubaan. Saan maqlay waa 50-50.
Ma yeeli doonaa, ma diidi doonaa? Kollay ballanqaadiya waxbaa iska jiri doona. Waana nin rugcadaa ah, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka weeye. Saddexdaa kaleeto, maxaan ku rahdaye, iyaga waa isku hubaan. Ninka mid ka mid a saddexdaa xildhibaan, ma rabo inaan magaciisa sheego, Sweden buu iska dhiibay baa la leeyahay, oo uu siminaar u yimi. Iyagaa hadda la hadlayo, la warhays dhiibine, warbal noo kaalay, nacalaa shidaan ku yaale. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa Aranjan inaysan tabar lahayn, inaysan majority-ga baarlamaanka haysan bay taasi caddaynaysaa. Hadday majority-ga baarlamaanka haysan lahaayeen, saddex xildhibaan ma sugeen iyo xildhibaan aysan isku hubin. Hadday majority-ga haysan lahaayeen, taasi waxay tusaysaa tabartoodu inaysan meel gaarsiisnayn, waxay hayaana aysan jirin. Nimanka saacadda diyaarada ingeeda Sweden kasoo qaadaya iyo Turki, Cabdixamiid maanta ahayd inuu yimaaday, ma hubo inuu yimi. Turki buu isagoo ka iman lahaa. Raggaa kale Sweden bay joogaan. Marka Aranjan waxay ku tusaysaa inaysan tabar hayn, iska bacbac leeyihiin, waxba hayn. Nimanka saddex xildhibaan sugaya, saddex xildhibaan nimanka sugaya, waxaan xasuustaa mar la ridi jiray nin la yidhaahdo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaa oo Cabdiweli Sheekh la oran jiray, Xasan Sheekh ridayey, buu subaxii diyaarado xildhibaana Nairobi kasoo guray, ilaa 50 xildhibaan. Hal cod buu ku riday, 50 xildhibaanna waa keenay, hal codna waa ku riday. Marka iyagu saddex keliya sugayaan. Marka tabartooda halkaas, reer Puntlandow, tabarta Aranjan halkaa ka qiyaasa. Dhoobo waxa weeye awood badan buu haystaa, dhaqaalena waa haystaa. Deni Aranjan waxaa laga sheegay, khaasatan nin Maxamuud Shide la yidhaahdo baa waxaa la yidhi: "War ninka guddoomiyaha Dhoobo sidee idinku rafanaya? Guddoomiyayaashii hore 2 maalmood ka badan ma qaadan jirin in la rido." Wuxuu yidhi: "Raggii hore rag gaajaysan bay ahaayeen. Ninkani cudud ciidanna waa hayaa, shacabkii Puntlandna taageeru ka hayaa, jeebkuna waa u qoyan yahay. Meeluu ka keenay ma naqaan. Ma nabadii nolol baa soo siisay? Ma wuxuu shaqaystayba? Ma reer Puntland baa u ururiyey? Ma ini diyaanaha siiyey? Ma Warsangeli baa usoo ururiyey? Nin qoyan weeye," buu yidhi. Marka musharaxiin guddoomiyaal qalalan oo gaajaa la arki jiray, war ninku waa nin qoyane, naga warsuga, gooraan saarnaba xiidada waa u saareynaa. Dhoobo wuxuu ballan qaaday hadday 30 bixiyaan inuu isaguna 50 bixinayo. Haddii Aranjan iyo Deni ay 5 milyan ku ridayaan, inuu 10 milyan isku difaaco buu ballan qaaday. Awood fiican buu haystaa. Xildhibaanada Dhoobo la jooga oo la shaqaynaya oo majority-ga ah waa dad qadiyad kula socda, waa dad qadiyad kula socda oo shilin iyagu qiimaynayn, laakiin og Puntland meesha ku socoto, og wey Puntland inay maanta laba mid noqonayso: in Aranjan laga badbaadiyo oo qori faraarle lagaga qabto Puntland, Aranjan in laga badbaadiyo oo qori faraarle lagaga qabto, ama inay Aranjan intay Dhooba dilaan Karaash usoo jeestaan. Haddii xataa aysan Karaash dilin, weligiiba ha iska qayliyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ogtahay, weligiiba madaxweynaha ha iskhilaafsanaadeen, ama waa dilayaan ama isaga muhiimad badan ba siin mayaan. Kabacdina Puntlandba ay noqoto shirkad ay saa u daldashaan, saa u daldashaan, guddoomiye ay keensadaan macmala, wixii ay u keenaan jagdhe. Macdan bay soo saxiixeen, waa la ogyahay. Airportkii Boosaasood bay soo saxiixeen, waa la ogyahay. Soomaali Imaaraad bay lacag kaga soo qaateen, dowladda Soomaaliyeed inay lugaa jiidaan, waa la ogyahay. Maxaan ku idhahdaa, wax alle iyo wixii xumaana oo Soomaali dibindaabiyadeeda ah bay lacag kusoo qaateen. Guddoomiye aan ka daba hadlin, kan ugu dhufo, kan ugu shubo, Shiinays bay badda soo geliyeen. Deni Jainuu tegey, Imaaraad buu tegey, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed laga lugoynayo waa sii istaagay. Meel kasta oo uu shilin ka soo qaadan karay uu dadka Soomaaliyeed ku iibsanayo waa sameeyey. Muqdisho caasimadii ah wuu dul maraa, wuu soo dul maraa. Waxaa la yidhi markuu hoos marayo, "Yaa aan ku dhaafee, hayla soo dhicin," buu dhahaa. Diyaaradda saas hoos dhaha, "Aan ku dhaafee, yaa haygu dhayin," buu dhahaa. Xataa hoos ma eego baa la yidhi, cirku saa uga sii eega. Marka reer Puntland laba mid baa ay xaqiiqsadeen: ama Aranjan baa gacantooda lagu dhici oo Puntland waa baabi'i, oo maxaan ku dhahdaa, Dhoobay ka adkaanay, oo Puntland waxay noqonaysaa 4-taa sanoo soo socota meelay shitaan oo lagu baaba'ay oo lagu kala tago, burbura bay noqonaysaa, ama ninkaa guddoomiyaha joogi oo iyagaa la dilaya, iyagaa la dilaya, iyagaa mooshin laga keenaya, la dilaya. Oo waxa weeye waddana kan maxaa mooshinka loo sameeyey? Madaxweynaha dastuurka ku qoran tahay in la rido oo la bedelo hadduu shaqadiis gudan waayo oo khiyaamo ku kaco. Xukuumadday ku qoran tahay in la rido. Maxaa Deni ma malag ba? Waa la ridaya, waa la ridaya. Isagu soo kaa ninka kursigiisa ku haysta maaha. Kiisaa loogu tegaya, kiisa baa loogu tegaya. Dhooba haddii uu badbaado, wallahi kiisa tegaysaa oo billahi kiisa tegaysaa. Waa fahantay, soo maaha? Marka reer Puntland saasaa guddoomiyaha iyo baarlamaanka loo taageersan yahay. Waxaa la yidhi maanta baarlamaankaas bayn ka lulanaa, intaasaan ku baxsanaynaa. Xildhibaano fiican buu haystaa oo awood leh. Beesha Dhulbahante Xildhibaanadoodiibaa caawa laga warsugayay. Hotel Jubbay ku shirayeen 17-kii, halkaasoo isugu tageen. Ismaaciil Yaraa guddoominayey. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Aranjan waxay isku horeynaysay ninka la dhaho Ismaaciil Yare oo maxaan ku dhahdayey qayaada ah oo Hindiya ay kasoo direen. Ismaaciil Yare wuxuu ka war helay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka war helay oo xogta Aranjan la hayaa. Aranjan ma ogola nin iyaga aan ka tirsanayn. Waa xisbi shaydaan wey. Nimaan iyaga ka bayca la gelayn oo mushahar uun ka qaadanayn, hadday sidaa waddanka u daldalanayaanna aan saa u eegan bay rabaan. Xaaji nin la yidhahdo la heshiiyeen, Xaaji nin la yidhaahdo bay la heshiiyeen. Aranjan waxay yidhaahdeen baarlamaanka dadka haysta waa dad juniora, waa dad cusub. Dhoobo waa cusub yahayey, maxaa kan Ismaaciil Yaru waa cusub yahayey, kan kaleeto guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa cusub yahay. Odayaashii hore oo wax karkarin jiray waa inaan cid ka helno. Xaaji bay heshiisa la galeen. Waxay Xaaji kula heshiiyeen, Xaaji baa wuxuu yidhi: "Waa idinla shaqaynaya, Dhoobo waynala ridaya, laakiinse shirguddoonka o dhan hala rido, Dhoobo kaliya yuu bixin. Anigana guddoomiye ku-xigeenka labaad iga dhiga." Nin la yidhaahdo Jaamac Yaasiin oo Dishiisha ah, Dishiisha oo kacsan oo hadda gobolkii Bari kacsan baa Deni wuxuu yidhi: "Mar haddii Ismaaciil Yare iyo laysku darayo Dhoobo, kaa maxaa la dhahaa qoladiisa Ismaaciil Salaamaan la dhaho, Gumbux ka yimid, kaasina yuu iga harin, Dishiishaan booska iskaga sasabaya." Mid la yidhaahdo muxuu ahaa, mid wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaan jiray oo Deni iska ag fadhiya baa la yidhi, oo Dishiisha ah, kaasuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad u fadhiyaa, buu la rabaa inuu ku fadhiisiyo. Marka labadii guddoomiye ku-xigeenba waxay ogaadeen jagadoodii in loo socdo. Aranjan hadda cid mooshinka ka qabanaysa garan mayno. Qorshayaasha ee wadaan waxaa ka mid ah arrinta Asad baan u gelayaa. Hala sii share gareeyo, share-taan eegayaa. 2000 markay gaarta arrinta Asad, fursad dahabiyu maanta haysta Asad. Asad Generaal waa ninka maanta Puntland ku badbaadi karto wey. Hala sii share gareeyo. Beesha Dhulbaantana fursad dahabiya haystaan sheegaya. Warsangeli iyagu fursado ma haystaan, ama gunnime ama gun bay noqonayaan ama gobonnimo u dirirayaan. Iyaga waa intaa, iyaga intaa u dhaafimayo. Reer Puntlandna waa la hadli doonaa. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, Yaasiin Faarax miyaa la oran jiray kii Dishiishe oo Deni iska ag fadhiya baa la yidhi, waa iska saas isagaa fadhiya, waa warku u qaada. Bal xildhibaan war qaadaya, xildhibaan xeer hindisa, xildhibaan mooshin qaadaa la arki jiray. War ninkaasi, war ninka muxuu yahay? Xildhibaan war qaadaya oo madaxweynihi saa war ugu geynaya. Waxaa la war unbu iska sidaa. Xildhibaan mooshin qaada aragnay, xildhibaan war qaada ma arag, laa aragnaa walaa shuufna. Duf ku bax baan ku leenahay. Wasiir ku-xigeen baa soo noqotay, waa ninkaa magacale baa ahayd, maxaa ku aalay? Gudoomiye ku-xigeen si kalaa u heli lahayd. Iimaanka Allah kaa qaado maku dhaha. Marka war Aranjan waddankii inay xaraashto bay rabtaa, waddankoo dhan inay xaraashto bay rabtaa. Marka Asad horta, Asad Cismaan Diyaano baan horta Dhoobo xildhibaanada taageersan oo shacabka Puntland u halgamaya, qorshahoodu wuxuu yahay baa idiin sheegaya saan xagta ku hayo. Haddii Dhoobo mooshin laga keeno oo la yidhaahdo mooshinkii wakaa waa qoran yahay, ya mooshin laga keeno, waxa u diyaarsan mid Deni laga keenayo. Waa la sadqo, ma maqashay? Neefka ha laysku sadqeeyo, iyana mid Deni laga keenayo waa laysku sadqaynaya oo miiska lasoo saaraya. Dhooba mooshinkaasuu qabanaya, iyaguna mooshinkoodaasay meelahoodaa geysanayaan. Ciddii ka qabanaysa iyagaa garanaya. Dhooba cod buu gelinayaa Deni. Deni hal shacbiyada ma leh. Aranjan dadkuma rabo. Maalintii la doortay magaalo laga ammaanay iyo mid looga soo bannaan baxay midna ma jirto. Deni wuxuu ahaaba Aranjan buu u dhimanaya. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa, fursada Dhubaanta haystaa waa ka. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa marka madaxweynuhu dhaco, waagii hore waxay ahayd axdigii waxaa ku qornaa 6 bilood gudahood baa madaxweyne ku-xigeenkaa kusima noqonaya, 6 bilood gudahoodna doorasho ku qabanaya. Dastuurka hadda yaalla taa kuma qorna. Dastuurkii rasmiga ahaa oo Puntland loo sameeyo, aftida la geliyey, wuxuu dhigayaa marka madaxweynuhu meesha ka baxo, ku-xigeenkaa qabanaya, isagaa madaxweyne noqonaya, muddada xileedka hareyna isagaa dhamaysanaya, madaxweyne ku-xigeen cusubna waa la dooranaya. Dhulbaahanta fursadu haystaa waxa weeye, Deni haddii iyo Aranjan dagaalkaa lagaga guulaysto oo jilbaha dhulka loogu dhufto, dee Dhulbahanta 4 sano dowladda cusub weeye, 4 sano oo madaxweyne ah oo Laascanood lagu xoreeyo oo dhulka inaka maqan lagu soo celiyo oo midnimada Puntland la isugu keeno. Puntland hadda ma hayne baa halkaa ku jirta. Kalaashna nin Puntland hogaamin kara waa yahay. Marka Dhulbahanta dantiisu wuxuu ku jirtaa inuu Deni jabiyo. Hal sanuu joogaa, gobolkii soo lahaa uma dhaqaaqin. Ninka la dhaho Muuse Bix isagaa soo durkaya, isagaa soo durkaya, saas usoo durkaya, saas usoo durkaya, saas usoo durkaya, meeluu u dhaqaaqay ma leh. Aaranjaana siyaasadoodaa la yaqaanaa. Garoowe doorbiinkoodu ma dhaafo. Garowe Waa jiir haan ku weynaaday. Garowe nabad ma tahay? Haa. Yoocada hadduu Muuse soo istaago, waxba kama gelin, waxba kama gelin. Maalintii dhowto Gaas waa dagaalami lahaa. Ciddii xiniyaha qabatay, ciddii lugaha bixisay, ciddii harti kala goysay, ciddii maxaa dadaaladii la waday, maxaa ku dhahday, boqna goysay, Aranjan bay ahayd. Waa la garanaya, dadku waa isgaranaya. Ciise Maxamuud eedda ma leh, yaa la saari. Ciise Maxamuud dad gabo weeye. Niman subac la dhaho Aranjan xoogaa hele baa Ilaahay ka adeejiyey. Shaydaan baa ka adeejiyey, Ilahay kama adeejina. Marka nimanka la yidhaha Dhulbahantow, fursadaasa haysataan. Waxa weeye waa jaaniskaa kunkii sano mar baa la helaa. Madaxweyne baa haysataan. Dhag Deni oo dadkao dhan ku kacsan yahay, dhac. Asad Cismaan halkaa dan baa ugu jirta. Ninkii Asad Cismaan Diyaano ahaa, dhac. Marka Deni laysdhaafiyo Aranjan dhac oo Karaash madaxweyne noqdo, ku-xigeenka Cismaan Maxamuud baa noqonaya. Cismaan Maxamuud dee waa boqorka ninkaasaa hadda ugu jeeb iyo maxaan ku dhaha tabar baroon. Asad baa halkaa madaxweyne ku-xigeen powerful ka noqonaya. Madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Salaamaan waa garanaysaa, is powerful, powerful buu ka noqonaya. Taariikhdaasi mar bay Puntland ka dhacday. Waxay ka dhacday Cabdullaahi Yuusuf maruu madaxweyne federaalka aaday oo Imbagaati lagu doortay. Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xaashi baa wuxuu noqday madaxweyne oo ku-xigeen markaa u ahaa baa kusime madaxweyne noqday. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa la yidhi jagadaa Cumar Maxamuud lagula tartami karo. Nin Gaagaab la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeen noqday. Waagaa axdigu wuxuu qorayay 6 bilood inay doorasho ku qabtaan. 6dii bilood bay ku qabteen. Laakiin hadda dastuurku wuxuu qorayaa inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha waa inay dhammaystaan. Asad iyo Crash 4 year bay dhammaysanayaan, 4 sano waaba dow. War nimankaa fursad baa Ilaahay siiyey, ha ka faa'iidaystaan baa leenahay. Dhulbahantow, Cali Ciise shalay meeshaa dhigteen waa la ogyahay, waa u codeyn weydeen. Maanta Deni rida, madaxweynenimada meeshaa ka qaatay. Yaa idinku haysta? Second in line baa tihiin. Yaa idinku haysta meesha? Yaa idinku haysta? Dastuurka idin jideeyey yaa idinku haysta? Cid idinku haysta male. Ciise Maxamuud buu Deni hayaa, cid kale ma hayo. Xoogaaga Aaran Jaan ku haya. Ciise Maxamuudna dad caqli la weeye. Caasimadaa u daran, ilaashadaan odhanayna, fartaan ugu fiiqayna, caasimadiina ilaashada. Puntland caasimadaasaa laga hayaa. Xaggee kaloo laga hayaa? Garowe. Puntland xagee kaloo laga hayaa? Garowe waa laga hayaa. Sool Puntland waa eeday, gacanteedu ka baxday. Wakaa waxaa loo kaday in Biixi baa loo kaday. Sanaag warkeeda daa. Maxaan ku dhahay, Bari shilinka cashuurta inta laga qaadaa Garowe lagu cunaa. Gaalkacyo warkeeda daa, Garowaa laga hayaa. Deni xiniyaan Ciise Aaran Jaan ahayn meesha kuma joogo. Aaran Jaan Ciise Maxamuud baa naga filaanaya. Caasimadiina ilaashada. Puntland wallaahi cid xabad qush ka siinaysaa ma jirto, wallaahi cid soo banaan baxaysaa ma jirto. Shalay markii la doortaa loo soo banaan bixi lahaa, qof usoo banaan baxaya male. Waa xogaha iyo xantaan haynay ka mid tahay. Dadka ismadaa qorshaha wada hala taageeraan idin leenahay, hala taageero. Puntland badbaadadeeda iyo Soomaali badbaadadeedu taasi ku jirtaa. Aaranjan hadday aggressive noqdeen, ya waa in laysla qabto. Ninkaan shantu kaa reebin, ya sharciga kaama reebo. Ha layska dhiciyo mooshinkaa ay wadaan iyaga, dhinaca kale ha loogu rido iyaga, ha laga keeno, ha laga keeno iyaga, ha laga keeno iyagaan leenahay. Denina waxaan leenahay, Aaranjan qorshe khaldan bay kuusoo degtay. Wasiiradii aa magacawday hal mid oo ka mida xilka kama qaadin. Markaasaa guddoomiye la doortay oo adiga kula siman, ya oo sanduuq codka loogu riday oo campaignkaa gashay galay oo lacagta kaa baxday mid lamida ka baxday oo 2 sana tartan kusoo jiray baa waxaa leedahay waa ridaya, adoo wasiiradii aan cidiba kuma haysan oo digreetada ku magacaabi jirtay mid kamid aan xilka qaadin. War caqligaa xagee ka keentay? Aaranjan caqligaa xagee ka keeneen? Waa ku hodeen, waa ku hodeen, laakiin wallaahi oo bilaahi kaagay tegaysaa, kursigaagay tegaysaa. War la-aan baa ku haysa. Waagii la oran jiray madaxweynuhu ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco, nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada waxaa waa laga soo gudbay. Tan waa la isgaaray adeer, faraa la isku rag fare isku soo gaar baa la yidhi. Yaa maanta meel walba saasaa looga qaylinaya, Boosaasaa laga qaylinayaa, Garow waa laga qanuudayaa, masaajidaha laga qunuudayaa. Intaa wuxuu xildhibaanku sheegayaa jira, run weye, run weye. Waa laga qunuudaya, waa laga qunuudaya, laga habaartamaya, laga yuus, guryaha laga yuusaya, guryaha laga yuusaya, howlka baarlamaanka laga yuusaya, wasaaradihii baa laga qaylinaya, laga yuusaya, yuusid. Ya gabar yuusadaan arki jira, wasiiro yuusaya baa lasoo sheegay. Marka Aaranjan saa ha loogu afrogo, ha loogu afrogo. Bal cidda laga xiniyo weyn yahay baa la arkayaa. Waa nimanka saddexda nima tabare hayaana ma leh. Nimanka saddexda xildhibaan oo mid isdhiibay saacaddaa diyaaradda u ingeeray oo kan isdhiibay la 100,000 baa lagu siinayaa, Sweden ka heli maysid, ka soo tag. Ya kan isdhiibay leh. Nimanka saddexdaa xildhibaan sugaya tabartay hayaan maxay tahay? Waxay hayaan male. Iyagayo reer Puntland Faroole baa ka qayliyey oo ka cararay oo maalintii dhowto baarlamaanka uga hanjabaya. Faroole baa ka qayliyey. Bal nimanka Faroole ka cararay, waryaa, waryay u daahayaan, yee u daahayaan, yee u daahayaan, yee khayr u galayaan, yee khayr u wadaan, ciday u galayaan iyo ciday u wadaan male. Marka waxaan leenahay duusa xaar qofkaa ku noqotaan maqli jiray. Yaa duusa xaar ku noqotay.
Ballan waxaa igu ah mooshinka aa wadaan inuu xaar idinka inu ku noqdo shuban shuban. Haddii idinka daadan waayo, xogtaan hayaa, war la-aan baa idin haysa. Reer Puntland waxaa laga rabaa, reer Puntland waxaa laga rabaa hadhowdii in la yuuso, la ooyo oo masaajidada laga qunuudo lama rabo. War maanta fursad la haystaa, fursadda ha laga faaidaysto. Maanta fursad la haystaa, fursadda ha laga faaidaysto. Deni wuu dhaartay, aniyo Dhooba ma wada joogayno buu yidhi. Isaga iyo Dhooba wada joogi mayaan, soo maaha? Labada hadday cidi bixiso, in Deni iyo Aaranjaan baxaan wey. Waa inay baxaan iyagu, waa inay baxaan. Marka Dhoobana waxaan leenahay stay strong baan leenahay, ya war isadkay baan leenahay. Nacalaa shidaan ku yaal kursiga kan waa usoo halgantay. Waxa weeye isadkay baan leenahay. Xoola waa haysaa, bixi, bixi, nacalaa shidaan ku yaala, bixi baan ku leenahay. Dad baa le war shilinkaaga la jeclaysto, ha iska bixin. Ya war karaamadaa ka bahalkaysa meeshaa, sharaf kaga tag. Ninkii waa la cayriyey, ya duhur cad baa la diirtay, laba cod waa waayey, raggiisii waa laga kala kaxaystay, ya waa ku dulqadeen, waa ka waxa weeye qadu u qaadi waaye, waa fariisin waaye, ya waa laga qayili waaye gurigiisa, waa shaah cadays laga waxayaan la maqal. Shilinkaa haysto kan ugu dambeeya dhiib, sharafta iyo shilinka sharaftaan qaalisan. Waxaan ku leeyahay, saasaan ku leeyahay. Denina tuu bixinayo waa mid tii dalka iyo dadka wax loogu qaban lahaa, tii ciidanka lagu dhisi lahaa. Saacaddaa ninka doonaya 7 bilood guddoomiye baarlamaan oo meesha jooga inuu rido, hal wasiir uu leeyahay isagoo aan xilka ka qaadin. Bal eega, warba caqliyadda xagee laga keenay? Xaggee laga keenay? Guddoomiye la rido waa arki jirnay, laakiin nin wasiiradii uu magacaabay isagoo aan xilka mid ka mida ka qaadin oo isku shaandheyn yar samayn, ya guddoomiyihiila waa ka qaadaya oo la shaqayn mayo. Karaash maxay maanta ku dirireen? Ya maxay maanta ku dirireen? Car iyo wir maxay ugu kala tageen? Guddoomiyaha waa eriya. War guddoomiye ma guri alleedu ka shaqeeya? Guddoomiyuhu maadaa keensaday? Ma keensan. Tartan baa gashay, kaa mid lamidu soo maray, adoo aan lagu dooran baa isaga la doortay. Guddoomiyuhu waa kii kugu dhawaaqay, ya waxaa intaa ku guulaystay Deni, kii kugu dhawaaqday weeye. Reer Puntland, fadhiga ka kaca. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baa ilaaway. Nabad iyo nolol anu waayo taa ku kacsanahay. Nabad iyo nolol dad khayr waxa weeye. Nabad iyo nololey, Dhoobo dartiin buu u dhimanayaa, dartiin buu u dhimanayaa. Waa ogahay cilaaqaad ma lihidin, laakiin Muqdisho hoolkeedii baa 100 kursi la geeyey maanta oo dheeraada. Waxay yidhaahdeen hoolka baarlamaanka Deni Dhoobo laguma ridi karo. Waxay rabaan baarlamaanka kudlada ay haystaan inay wasaaradda maaliyadda hoolkeeda fadhiisiyaan oo halkaa ku ridaan bay rabaan Dhoobo. Waa sharci daro. Guddoomiye gurigii lagu doortay, hoolkii lagu doortay buu ku dhacaa. Yaa caqli ma leh, waa nimanka caqligoodu intaa keenay weeye. Waxay yidhaahdeen hoolka Dhoobo ugu geli mayno, 10 gaari oo tiknika ah buu keensaday, ma geli karno iyadoo aan dhiig ku daadan, xabadina hadday qush tidhaahdo waa fashilmaynaa. Marka xildhibaanada aan wasaaradda maaliyadda geysano. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo madaxweyne meeshii lagu doortay ku dhacan. Ya hoolkii baarlamaanka waxay la tahay, ya maalintii dhooti saa uga cararteen, wejiga waa siin kari laadihin. Marka waxa weeye wasaaradda maaliyadda Dhoobaa dhacay markay ka yeerto, hoolka baarlamaanka Deni baa dhacay baa ka yeeraya. Taa aniga meel igaga qora, meel igaga qora, taa meel igaga qora. Dhoobaa mooshin laga keenay, halkaa saaca gudaheeda Dhooba wuxuu qabanayaa mooshin Deni laga keenay. Wasaaradda maaliyadda hoolkeeda fadhiisanayaan, Deni baa dhacay, waxa Dhoobaa dhacay hoolka baarlamaanka, baarlamaanka majoritygooda guddoomiyihii wato jug, ya Deni baa dhacay. Dalka qalalaasaha iyo dhibtaa cidda gelisa iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta, iyadaa qaadi doonta. Madaxweynuhu muxuu yidhi? Dowladnimada ashuun lagu addamo maaha, ya dowladnimadu mooshin lala cararo maaha. Guddoomiye layskan sanifo waa sanifay, ya nabadiyo nolol baa iga soo ortay. Dowladnimadu maaha baan leenahay, dowladnimadu taa maaha baan leenahay. Hala faa'iidaysto. Maanta Puntland fursadda habiya haysta, Dhulbahantaa haysta, waxa weeye Asad Diyaanaa haysta, reer Boqor baa haysta. Dowladnimo fursadda ha laga faa'iidaysto baan idin leeyahay. Reer Puntlandow, shalay idin seegtay, maanta ya idin sheegin. Shalay idin seegtay, doorashadii idin ka khaldantay, maanta ya idinka khaldamin. Fursadda qaaliga ah Aaranjan, ya waxaan maqli jiray waxa weeye dee nin guri dhalaa ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Aaranjan iyagaa dhagax tuurta bilaabay. Hala sii sheergarayo, waa inay eedaan. Reer Puntland waxaan idiin sheegayaa, Aaranjan iyo Deni tuhunkii ahaa Muuse Bixi bay la shaqaynayaan, Samaalu lacagta u soo mariyey, Hargeysa ku xiran yihiin baadhaba. War nimanka Warsangeli oo Somaliland soo dhabar jabiyey oo hal qof kaga harin.
Oo gobolkii Sanaag la oran jiray, madaxweynuhu baarlamaanka markii la yidhi maxaa qabatay, wax kale uu sheego waaye oo yidhi gobolkii Sanaag baa 99 gacantiina soo geliyey. Isagu gacanta ma soo gelin, kamana dagaalamin, qofna ugama dhiman, ciidanna uma dirine. Warsangeli isagaa tashadoo gobolkiisa soo dhiibay oo danta u arkay walaalahood iyo maamulka Puntland inay ugu jirto. Iyagaa Warsangeli dantooda gartay. Maanta Puntland waxaa la socotaan Harti. Maanta Puntland in Warsangeli laga lasho, Dhulbahante meel lagu hayn, Majeerteen halkaa dhigay Maxamuud Saleemaan, Majeerteen iskuma jiro, Maxamuud Saleemaan halkaa baday. Ya Dhulbahanta Darwiish buu ahaa, dalkiisa isagaa difaacanayay, isagaa difaacan jiray. Yaa hoodadeeyey? Yaa hoodadeeyey? Hadhowdina difaaca uga baxay. Waa la isgaranaya, waa la isgaranaya, ku rafan mayo. Maanta Warsangeli baa la hayaa, gobolkii Sanaag baa la hayaa. Deni markuu suldaankii Warsangeli oo Baran ka soo guureeyey oo sulux Puntland leedahay iyo dan Puntland leedahay Garowa u jooga uu yiri qaabili mayo, oo guddoomiyihii baarlamaanka oo waxaa ka shaqeeyey oo ciidamada soo shukaamiyey oo gobolkii gacantiisa kusoo riday uu leeyahay waa dilaya, oo Warsangeli seefta kula jiro oo bah dilayo ya oo dhahayo awalba waa la ridi jiray, haddana waa ridaya. Dee Daniyuu la shaqaynaya? Ma Muuse Bixuu la shaqaynaya? Gobolkii dhammaa oo lasoo gacanta lagu soo dhigay buu rabaa inuu kala daadiyo. Aranjan taasee rabtaa inay gobolkii kala daadiso. Ilay Warsangeli de waxa weeye dhidhiyo bilaa dhiiga maaha, waa dad dhiigla weeye. Markii ninkii ku jiray oo la doortay la yidhaahdo Garow waa lagu qowracaya, markii suldaankoodii la yidhaahdo maxaan ku idhahdaayey madaxweyne albaabku ka xirtay, madaxtooyadu ma guri uu leeyahayba? Suldaanku kii dhagaxa dhigay miyaanu ahayn? Puntland kii dhibada u taagay miyaanu ahayn? Markuu yidhahdo la kulmi mayo, albaab ka xirto oo saacadda Islaam Ciise u baryo, war ma isim baa isim kale madaxweyne u barya? Bal bahdilka intaa la eg eega, bahdilka intaa la eg eega. Horey bay u dhacday, waa la soconaa, horey bay u dhacday, waa u dhacday. Suldaan Garaasa Faroole wuxuu u baryey boqorkii Hayaaga, Boqor Dabagooye u baryey oo yidhi shidaal soo sii. Waa la soconaa, waxaasaa lagu badbaaday oo darada baa lagu. Wallaahi oo bilaahi baan Puntland saa isu saarnaanayn, oo bilaahi baysan isu saarnaanayn. Boqor Dabagooye markii Khaatumo lagu shireeyey Taleex, maalin walba bahdilkaasaa Puntland Warsangeli Dhulbaanta ku qaba oo ku qaataa, dishiisaa ku qaba, maxaan ku rahdaa, oo ugu sabursan. Cali Saleebaan baa ku qaba, waa la socota, Majeerteen oo dhan baa ku qaba except Maxamuud Saleebaan. Markii Khaatumo ay ku shireeyeen, Dhulbahaanta ku shireeyey, Taleex ku shireeyey, oo isimadooda oo dhan hadlay haray ay tageen, Boqor Dabagooye baa Puntland ku haray. Markaasaa Hayaag baa yiri xilkaan ka qaadayna. Madaxtooyadaa laga xirtay. Intuu damcay inuu tago baa madaxtooyada qafli lagaga dhuftay oo yiri layma soo geli karo, no, ma soo geli karo. Suldaan Garaasaa erge ugu tegey. Hadalkii loogu soo jawaabay waxay ahayd markuu yidhi war heedhe, war suldaankaaseenu, war boqorkeenu ka haynaa isimadii Dhulbahante, war shidaal buu rabaa, war reerkiisi inuu taguu rabaa, war haddii kale xilkay ka qaadayaan. Hadalkii loogu jawaabay waxay ahayd muxuu uga haray isimada Dhulbahanto Taleex? Maxaa ka reebay? Ha aado isaguna, ha raaco isaguna. Hadalkaasaa loogu jawaabay. Haye, maantay taagan tahay suldaankii Warsangeli baa Islaan Ciise Dani usoo baryaya. War qaab xumo ka weyn miyaa jirta? War dadku miyaan dad ehel ahayn? War miyaan dad wada dhashay ahayn? War miyaan dad wada dhistay ahayn? Ya war Puntland saa kuma sii jiri karto, kuma dhisnaan karto Puntland sidaa. Wallahi baysan ugu. Islaan Ciise waa mahadsan yahay, waa nin daacada, waa dadaalayaa, waxbuu hagaajinayaa. Macnaha isaga ma xum, ma maagayo, macnaheedu shaqo fiican buu qabaa. Laakiin dadka waxaa samaynaya oo le isim kale ha iisoo baryo ya oo isimadii albaabada ka xiranaya, dee waxay ku talagaleen Puntland inaysan sii jirin. Puntland cidday ka baaba'aysana waa la ogyahay, cidday ka baaba'aysa waa la ogyahay, cidda wax ku qabtaa la ogyahay, cidda miideeda cuntaa la ogyahay, cidda cashuurteeda cuntaa la ogyahay. Ya marka Aranjan anuu maalintii baa sheegay, waxaan idhi Puntland iyo Aranjan waa isyaqaanin, hadda isbaran mayaan. Shantii sano oo Faroole isbarteen. Waxaan ku idhi meel dhaafaysa nimankaa ma leh. 2011-kii baa niman Cali Saleebaana, nin la yidhaahdo in Saalax Deer baa wuxuu keensaday mashruuc la yidhahdo BMBF serasi, nimankii la oran jiray buu keensaday. Isagaa ciidan dhistay, Imaaraadka halkaa logistica ka soo qaadanayay. Hay-ad la yidhaahdo BDG buu samaystay. Cali Saleebaan baa majority ka ahaa, laakiin waa lala qadaynayay. Cid walba isim siyaas gacantee lala gelinayay. Ini Shido guddoomiyaha Aranjana waxbuu ka qaadanayay, cidaan wax ka qaadanayn ma leh. Faroole waa u saxiixay, nin weyn buu ahaa, kagamana daba hadlin. Cali Saleebaan wuu u saxiixay, kagama daba hadlin. Gaas kagama daba hadlin. Halkaa mashruuca Puntland waxay dabeecadu ahayd dadka halkaa wada jegan in la is ixtiraamo, ya qofkii meel u jabto loo daayo. Dadku waa dad ehela wey. Deni maalintuu yimaaday, Cabdirabbi yar la leeyahay oo in adeerkiisu geystay Maalintuu yimi Cabdirabbi buu geystay. Waxaa ku xigtay Imaaraadkii in warqad loo qoro oo la yidhaahdo: "Nimankaa Cali Saleebaan waxaa soo marinaysaan joojiya, annagaa cid inii keenayna." Shido inuu shirkad cusub samaystay baan ka warqabnaa oo la yidhaahdo waxaa la dhahaa NDB, Nugaal Development Group, NDG buu samaystay. Nimana kana Puntland Development Group, BDG bay ahayd. NDG, Nugaal Development Group company la yidhaahdo, warqad xaashiya buu samaystay. 5 bilood nimankii Cali Saleebaan mushaaharaadkii, kharashaadkii, wixii baa ka xaniban tahay. Cali Saleebaan hub urursi bay ku jiraan, dadkao dhan waa la ogyahay, hub urursi bay ku jiraan. Maalin dhaweeto markii Deni meel walba ee xabaddu kaga furantay buu saxiixoo yidhi: "2 bilood si kumeel gaar ah loogu sii fasaxo," buu yidhi. Markuu arkay inuu Dhoobe ay kaga furan tahay, in Diyaana kaga furan tahay, xagga kaga furan tahay, federaal kaga furan tahay, shacab kaga furan tahay, bari kaga furan tahay, Nugaal kaga furan tahay, Mudug kaga furan tahay, Sool kaga furan tahay, buu yidhi: "2 bilood hala sii shiiyo kumeel gaar ah." Warqadii baa la hayaa. Haye, Aaranjan marka cida wuxuu ogol yihiin ma jirto. Nin walba ya nin walba xabad ogsa ah kii keena afkaana ku dhijiya oranaya. Waxaan ku yidhi caagadda caana maraaciga nusaan cabna oranayaan litr. Ya waa dadkaa weeye, annagu waa isnaqaanaa. Aaranjan iyo reer Puntland waa isyaqaanin. Ina Cismaan Diyaano waa la socotaan, hay-addaas lagu liibaanay oo BSF la dhaho iyagaa dhistay, aabihiisa asaastay, waa lagu xeerinayey. Waxa weeye dhaxalbay u heleen. Cadda kagama hadlin, Faroole kagama hadlin, Gaas kagama hadlin. Hadda waxaa la ii sheegayaa inuu warqad qoray Aaranjan qortay oo yidhaahdeen ilma Diyaane shaqada iskuma wada helaane, ya shidaalka iyo saadkaa soo wareejiyeen oo shidaalkii xataa qaar la dhacay. Ya baa la ii sheegaya, xogtaa oo dhammaystiran oo waa hayaa, barnaamij gaaraan kaga hadlaya. Reer Puntland ow, Dhoobo inaad difaacdaan dantiinaa ku jirta. Karaash bay dantiisu ku jirtaa, idinkay dantiinu ku jirtaa, sharaftiina ku jirtaa, jiritaankiina ku jira. Baarlamaan madax bannaan oo la xisaabtamaya. Haddii kale de Kim Jong Un baa halkaa idinka abuurmaya, wi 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 baa idinka abuurmaya. Maanta hala kaco. Xildhibaanada waxaan leenahay, Islaan Maxamed Allah u naxariisto, kelmad baa laga qoray: "Lacagi waa cunis, qadeedina waa meel." War waxaa cunaysaan waxaa ogaataan inaa waxaa idinka leediin ay tahay. Lacagta ma Aaran Jaan baa leh? Ma Deni baa leh? Maya. Lacagta ama Imaaraad baa laga keenay ama waa shilinkii dekadda oo idinka la rabay in laynii dhiibo oo degmooyinkiina aad dib ugu celisaan oo cisbitaallo iyo maxaa kule iskuul ugu dhistaan oo ceelal ugu qodaan weye. Lacagtaas cuna, waa kab shaydaan ka fininta kasoo qaada. 50 haddii laydin siiyo, 30 haddii laydin siiyo, afka iska mariya. Yaa hadhow idin dilaya? Ma cid ba cid ka xoog weyn? Nin walbaa gurigiisu garanaya. Shalay soo 20 musharax oo ordaya, nin walba inta laga qaaday birta looguma dhufan. Ila waa laga qaaday, dadku waa la iswarhayaa. Nin walba waa laga qaaday, birtaana loogu dhuftay. Ya kii layslahaa wax la tumayaa la doortay. Ilaahay baa saa ina kaga dhigay, shaydaan baa saa ina kaga dhigay. Ya ka shalayn mayno, qadarta Rabbi weeye. Marka lacagtaa cuna. Aradeerayaalo, naga share gareeya, naga share gareeya. Dadkii 2000 bay marayaan. Naga share gareeya, hoos baa loo socdaa. Naga share gareeya, share-ta igu hiiliya, lacalaa shitaan ku yaal. Marka waxaan idin leeyahay oo idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay oo idiin sheegaya, lacagtaa cuna, waa wixiini weeye, waa airportkiini oo lasoo gaday, ya waa heshiiskii dekadoo la jadiidiyey weeye, waa Imaaraad lacag laga soo qaado dowladda Soomaaliyeed la rabo in lagu baabi'iyo weye, dadka Soomaaliyeed aakhiro loogu diro. Ya waa mid Shiine laga soo qaado badda 2000 oo markaboo jiriif ay ku jiraan weye. Marka waa wixiini, cuna, cuna, anaa baneeyey. Kulu washrabuu, xalaal bay idin tahay, ajar baa weliba idinku sugnaatay, xaaraan maaha. Cuna, waa wixiini weye, ya waa wixiini weye. Waa jeebkaaga ka saar, Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil dhigay ka dhigan tahay. Ya waa jeebkaaga oo laga soo saaray, jeebkaaga oo lagugu riday, adaa leh, qaado, cuna baa idin leeyahay. Anaa idiin baneeyey, aakhira anaa laidin weydiinaya, xalaal bay idin tahay. Laakiin xalaal waxay idiin noqonaysaa markaa Aaranjaan dhinaca kale ugu rogtaan, markaa Deni birta ugu dhufataan, markaa intaa ka cuntaan u codeyn weydaan baa baalkaynaysaan. Reer Puntland, waxaan idiin sheegayaa, Aaranjaan waxay jabtay dagaalkaa ay Dhoobo ku wado. Mooshinkaa markuu ka fashilmo, Aaranjaan waa jabtay. Baarlamaanka waxaa u qorsho ah Dhoobo inuu meeshaa joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Matobi baa dhergeysa saan xogta ku hayo. Waa la codaynayaa, waa la codaynaya, waa la codaynaya, waa la codaynaya. Aaranjaan xaaraan bay wadaa inay waddanka ku inqilaabdo, baarlamaanka kula wareegto, laakiin Matobi baa dhergeysa. Kuraastaa laysla dhacaya, mikrofoonkaa laysla dhacaya. Waa xogtaan hayo, waa xogtaan hayo. Wallaahi baan tan si fudud loogu kala baxayn iyo bilo iyo tole. Marka Aaranjaan bariiqato, markay bariiqato oo Dhoobo mooshinkaa ku bariiqato, Deni baa lala keenaya. Dhac see u badbaadaya? Ma wada joogi karno, isagaa yidhi, soo maaha? Ya Dhooba hadduu saari waayo, isagaa baxaya, isagaa baxaya. He know, he know, he know. Xabadda dhac isaga dib ugu soo noqonaysaa. Dhoobana waxaa ka go-an, saan xogta ku hayo, Deni 1da habeenimo markuu dhaho 30 xildhibaan baa ii soo saxeexay, uu laaluush soo siiyey oo kuwa fake yihiin, guddoomiye ku-xigeenkii ama guddoomiye ku-xigeenkii labaad baan u dhiibay ya dhac markuu dhaho, Dhoobana mid baa la yaala, dhac waa laga keenay. Wasaaradda maaliyadda markuu ku shiro hoolka baarlamaanka kii uu ka tegay baa dhac. Wasaaradda maaliyadda Dhooba waa dhacay, hoolkay ka yeeraysaa, Deni waa dhacay. Ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd baa la rabaa marka. Dhac Axmed Karaash, madaxweynaha rasmiga ha loo dhaariyo, doorasho ha la galo. Cismaan Maxamuud ku-xigeenka ha qaateen, ninkee u cadcad? Asad Cismaan dhac ugu rida. Boqoradu iyagaaba waddanka maamulanaya, Dhulbaantana waddankiisu xoreysanaya. Haye, Deni ciddii u dagaalami lahayd oo xabad qash uga siin lahayd iyo ciddii u bannaan bixi lahayd iyo ciddii u barooran lahayd, ma Cabdullaahi Yuusuf oo soo jabhadeynaya Gaalkacyo soo fadhiisanaya oo Etoobiyaan hub ka soo qaadanaya isagu? Maaha, maaha. Kabtay meelaa ka dhacaysa wallahi. Saa ininka aanan jaana xoogaaga ay haystaa ka badan. Way cararayaan, way cararayaan. Annaga insha Allahu tacaala waa cararayaan, way ka baxayaan waddanka insha Allahu tacaala. 9 bilood bay marayaan. Wax la dilo, wax la xiro, wax la qabto, wax la maxaan ku dhahaa la caayo, wax la maago, wax la dhabar jabiyo, waxaan ahayn kama shaqayn. Ceel meel kama qodin, iskuul meel kama taagin. Maxaa ku wax kale warkooda daa. Waxay sameeyeen ma lahan. Waa wardoon tegayaa, ha la ii share gareeyo. Puntland maanta waxay taagan tahay yaa maanta ama gacan Aranjan bay ku dhici Puntland. Raximullah baan dhehaynaa, Ilahay ha u naxariisto baan dhehaynaa. Waa ka samreynaa, nin iga jecel Puntland ma jirin. Waa ka samreynaa, waa ka samreynaa. Shacabku waa niyad jabaya. Gacan Aranjan bay ku dhac, khalaas. Ama waa badbaadi, ya waa badbaadi oo dadkaasaa u kici oo baarlamaankaasaa u kici oo waa badbaadi. Waxa weeye Soomaali iyo Puntland ba danteedaasaa ku jir, saasay ku bahalkaraysaa. Warasoo shaqaystaan lena, war Dhoobow hadaalin ya saasaan lena, war Karaashow wala darajooyin baa kuu kordhaya. Waa ii muuqataa, waa ii muuqataa, waa ii muuqataa. Nin baa sidiisa calfala. War waxaa la yidhi, war qof kale yaa intaa ku jeedo yaa cagaha ka bilaabataa la yidhi ya hoy hoy belaa salagle, waxbaa salagle. Waa wardoon tegi, hala sii share garayo. Billah calaykum share gareeya. Ciddii warkaas sheegay YouTube-kayga Shiine Culay dib hooga daawato. Waa musharaxii Shiina ku reebay, waa oday Soomaaliyeed oo idin leh nacalaash nabadiyo nololey. Haddaa ay daawanaysaan, war Dhooba idinku idin dhimanaya. War meesha ka kaca, nacalaa shitaan ku yaal. War u duceeye, wax kale haddaa garan weyda u duceeye. Imaaraad lacagtiisaa dilays, waa la socotaan, idinkaa laydinku xumaynaya. Waxaa la rabaa waxa laysku haysto oo Dhoobo waxa Dani wuxuu rabaa doorashada dambe 4.5 buu leeyahay, waa ku celinaya. Waa kii Puntland shile ka qaylinaysa kii wey ya. Marka waxaan leenahay, war Madoobayni ka adkaaday, Daniyuni ka adkaan. Wasalaamu calaykum. Hala share gareeyo, share-ta yaana ila seegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.